Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah isimada Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo waxaa nooga soo diray waryaheena Sadiiq Mahdi Cismaan.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah garaadada isimada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Garaadka oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta lagu sameeyey garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isimo iyo odayaal kala duwan oo kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxaanan u tegey waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha nabadeynta koonfurta iyo waqooyiga dadka dega Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Intaana tagin ka hor, shir weyn oo isimada waqooyiga Gaalkacyo dadka dega ka kooban waxaanu ku shiray guriga Islaam Bashiir, waxaana aan qaaday fariin nabadeed oo aan go-aan ku gaaray inaanu gaarsiino rabitaankayaga nabadeed Xamar iyo dadka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo nabadda danaynayaba.
Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu kulan la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay kaga wada hadleen sidii amniga gobolka Mudug loo xoojin lahaa, islamarkaana nabad waarta loogu samayn lahaa.
Waxaan arrintaa ku wargelinay madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Farmaajo. Waa uu soo dhoweeyey, waana marti qaaday, waa isla falanqaynay sida nabad loo heli karo. Madaxweynuhu wuxuu naga ogolaaday, asagoo nagu marti qaaday qasriga madaxtooyada, arrintaa asagu markii uu ololaha doorasho ku jiray uu ku bilaabay nabadeynta Mudug baan ka bilaabayaa, kabacdina uu ku celceliyey mar dambe intuu madaxweynaha noqday. Waa nagu bogaadiyey arrintaas. Waxaanu isla garanay, annana u bandhignay, madaxweynuhuna nala qaatay guddiga inuu yahay guddi ka duwan guddiyadaa jira. Guddiga magaciisa loo bixinayo, magaca aada u bixinaysaan muxuu yahay? Madaxweynuhu waana yiri magaca loo bixiyo wuxuu ahaa guddiga nabadeynta xal lagu waaro oo lagu wada deganaado ka gaaraya Gaalkacyo. In aanu u tafaxaydano Mudug baal cusub ka gasha nabadda iyo khayraadka, maxaan kuu sheegaa, aanu dul fadhino sidii aanu ula soo bixi lahayn oo walaalnimo iyo midnimo ku wada noolaada, loona tafaxayto si sidaan ka fiican in loo gaaro.
Sadiiq Mahdi Cismaan, TV-ga Somali News, Gaalkacyo.